Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gobolka Daadmadheedh socdaal ku tegay uu ugu kuurgelayo mashruuca maamul daadejinta. Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay inaanay qeybi ka ahayn nidaam ay samaysteen dowladaha xuduudkala leh gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa dhagaxa dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balli Kaliil. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegtay inay adkaysay nidaamka bixinta liisamada. Guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeena iminkaiyo haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa gobolka Daadmadheedh socdaal ku tegay uu ku hurgelayo mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo uu socdaalkiisani la xidhiidhay kormeeridda iyo dabagalka mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga ayay socdaalkiisan ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka iyo weliba guddida mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga. Waxayna madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisu ka qayb galeen munaasabaday dowladda hoose degmada Oodweyne kusoo bandhigaysay waxyaabihii uga fulay mashruucaasi JPLG-ga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi socdaalka wafdida ka warbixiyey Injineer Jiciir oo ka mid a guddida mashruuca JPLG-ga.
Kulankan maanta amba socdaalkan maantii wuxuu ku aadan yahay waxa weeye socdaalkii sanadlaha ahaa ee xafiiska championka hormoodka maamul daadejinta laydhaa amba champion afka qalaad lagu idhaa uu ku kormeer ku sameeyo kuna gaalabixiyo degmooyinka brograamka joint programku uu ka socdo iyo maamul daadejintu. Marka wakhtigan sanadkiiba hal mar ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo raxantan wasiirada oo ah guddida wasiirada ee maamul daadejinta ee afka qalaadna IMC da lagu yidhaa ay ku eegaan amba ku kormeeraan waxyaabaha maamul daadejinta siduu u hirgashay iyo guud ahaanba brograamka amba barnaamijka joint programka la yidhaahdo ee shanta hay-adood ku midoobeen ee lagu horumariyo dowladaha hoose iyo wasaaradaha ku xidhan dowladaha hoose.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo sida ay uga faa'iidaysteen mashruucan JPLG-ga.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa xarunta gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne oo aad maanta ka bilaabayso safarkaaga shaqo ee aad ku maraysay sanadla ahaa ee kormeerka ahaa mashaariicda JPLG-ga. Mudane madaxweyne, degmadan Oodweyne waxay ka mid ahayd degmooyinkii nasiibka u helay sanadii 2009-kii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin uu garwadeenka ka ahaa inay ku biirto mashruuca loo yaqaano JPLG-ga. Waxay haddana nasiib u heshay inay ka mid noqoto phase 2 oo ahayd wakhtigii xukuumaddii aad adiguna ku-xigeenka uu garwadeenkana ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hase yeeshe haddana waxay nasiib u heshay phase 3 oo xukuumaddu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, adiguna tahay madaxweyne ku-xigeenka.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo isaguna halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Ugu horreyn waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Daadmadheedh, caasimaddii Oodweyne, oo aan maanta kugu soo dhaweynayno safarka dheer aad u soo gashay inaad u kuur gasho mashaariicda JPLG-ga ee gobolkan laga fuliyey.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo madasha soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah Dhammaan wafdigii halkan socda ee heer qaran inaan ka bilowno socdaalkii sanadlaha ahaa ee lagu kuurgelaya xaaladaha degmooyinka ka socdo mashruuca JPLG-gu, inaan ka bilowno maanta degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad bay horta sharaf weyn noogu tahay, waana ku faraxsannahay. Sidaa laydinka warramay, maaha markii koowaad aan idiin imaadno. Waxay maanta waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad een kormeer ku soo marno. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan hawshaa socota ee shanta hay'adood ee caalamiga ah iyo shan waddan oo deeq bixiyaalihi ay naga caawiyaan inaan ka meedhalna loo baahan yahay oon ka faa'iidaysano deeqdaa laynagu caawinayo. Wadamada ay ka mid yihiin nagu caawiya ka midna Sweden, Denmark, Ingiriiska, Netherland iyo Norway ay ka mid yihiin, iyo shan hay'adood saa laynii sheego, hay'adaha UN-ta ah oo ku bahoobay mashruucan ku bahoobay, waa UNICEF iyo UNDP iyo UN Habitat iyo UNCDF iyo ILO. Waxaan ka ujeeddadaan ka rabnaa waxa weeyaan wixii layna gelinayey, maadaama aynu ku bahownay inaan mashruucaasi lagu dhiso ama lagu tayeeyo dowladii hoose oo ay awood u yeeshaan inay maamulkoodu hana qaado oo berri lacag ka badan oo iman doonta insha Allah ay maamuli karaan, ayaa ujeeddada horta weyn ee mashruucu yahay.
Ugu dambayntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenka iyo ay soo kormeereen mashaariicaha ay fulisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, iyagoo sidoo kalena dhagax dhigay mashaariicaha cusub oo ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inaanay qayb ay ka ahayn nidaam ay samaysteen dowladaha xuduudka la leh gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Xasan Faarax Qamaam ayaa warkaasi inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: dalka Somaliland ayaa diiday nidaamka Badda Cas ay aasaaseen dowladaha xuduudka lale ee gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Somaliland waxay tixgelinaysaa dadaalada dhowaan lagu dhawaaqay inuu abuuro iskaashi wada shaqeyneed lixda wadan ee Badda Cas ee gacanka Cadmeed, aagga istiraatiijiga ee dekedaha muhiimka ee caalamiga ah leh. Somaliland waxay ku guulaysatay inay baddeeda ka ilaaliso argagixisada budhcad badeeda, iyadoo leh dhulxeebeed dhan 850 kilomitir oo xeeba oo ay ilaaliyaan ciidamada badda Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan oo leh xuduudo caalamiya. Heshiis kasta oo ka dhexeeya wadamada gobolka ee Somaliland ka dhigaya qaybo ka mida Soomaaliya waa qalad, lamana aqbali karo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan u rajaynayaa wax kasta oo wada shaqayna si firfircoon uga qayb qaata amniga barwaaqada aaggan aan ka hor imanayn madax bannaanida dal kasta.
Hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ayaa soo bandhigtay barnaamijka ay ku shaqayn doonto 3da sano ee soo socda. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland waxaa inoo hayaa Jaamac.
Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif.
Waxaa haysaan buug ay hay-addu kaga warramayso qorshaheeda 3da sano ee soo socda. Waxa uu waafaqsan yahay, waanu waafajinnay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano ayuu waafaqsan yahay wixii annaga nagaga aadanaa. Runtii hay-adaha halka jooga kala duwan, hay-ado koobani waxa ay ka shaqeeyaan qaxoontiga, hay-ado koobani waxay ka shaqeeyaan dadka la soo celinayo, inta kale oo dhammi waxay ka shaqaysaa uun barakacyaal wax ku saabsan. Marka laga tago eeriyooyin kale ka shaqeeyaan, waxay annaga nagala shaqeeyaan baan sheegayaa. Dadkeenna waddanka ku barakacay oo runtii aad iyo aad u fara badan oo 200,000 ku dhow dhow oo gobol kasta deggan, qaar abaara barakiciyeen iyo qaar colaado ay barakiciyeen hore, waxaba isugu jira. Waxaan odhan karnaa waxay ku jiraan nolol aan cid ku qanacsani aanay jirin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanay soo dhoweeyeen qorshaha 3da sane ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee Somaliland.
Hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadkaa lagu caawinayaa inuu noqdo barnaamij dadka yaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagee ay ku jiraan ee qaxoontinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo.
Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah. Marka in hay-addani ay samaysato strategic plan oo micnaheedu yahay dee sidii ay arrimahaa si dhab ah wax uga qaban lahayd.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda caalamiga ah ee UNHCR u qaabilsan Somaliland, Saara Khan, Mubaarig Maxamuud, Khadar Xuseen oo ka socday hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo dhallinyaradii ciyaaraha Boos Mire Maxamed, waxaanay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee Somaliland ku bogaadiyeen qorshaha 3da sano ee ay ku shaqayn doonto.
Waxaa la aad baad ugu mahadsantihiin inaad yeelataan oo hay-addu yeelato target ama qorshe fog oo ay ku xalinayso waxqabadkooga. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wakhtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa. Maadaama aynu jirnay dhowr iyo 20 sano, waxaynu u baahan nahay inaynu inagu isku tashanno oo aynu gaadhno wakhtigii aynu dadkeenna gudaha jooga, ama ha noqdaan kuwa soo barakacay ama ha noqdaan kuwa soo demid ama laga soo celiye, inaynu isku filnaasho gaadhno oo aynu isku tashanno. Wakhtigii baynu gaadhnay.
Waxaanan taageerayaa viewga inaanay dadku ku sii xeraysnaan xeryaha sidii looga saari lahaa, innagoo aad u ixtiraamayna hay'adaha inala shaqeeya. Waxaa inagu waajiba hay'adaha inala shaqeeya iyo innaga iyo ciddii kale wax qabanaysaba inaynu istaraatijiga raacno oo dadkeennu aanay muddo badan xeryo qaxooti ku xeraysnaan.
Geestooda waxaa kale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Abdeeq.
Guddida nabadgelyada ee difaaca ee golaha wakiilada ee Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga nabadgelyada ee gobolkaasi.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba madaxda laamaha booliiska ee gobolka Togdheer. Ujeedada kulamadani ayaa daaranaa xog ururin ku saabsan nabadgelyada iyo khilaafaadka ka jira gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulamadani.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobolada. Marka gobolkan waa gobolkii labaadeenu imika hawshaa ka. Waxaanu la kulannay ugu horeyn sida sharciga, waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayarka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka. Waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su-aale ka buuxin doonaa shacbiga magaalada. Meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Weli Khayr iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Axmed Aw Cali Shabeel oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka.
Waxay waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan.
Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan 2018ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa. Waanan u warannay in guud ahaan gobolku nabadgelyo yahay oon wax dhibaato oo weyni maanta jirin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee boosaha ayaa dhagaxa dhigay xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balli Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabad loo qabtay dhagaxdhiga xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balli Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo ku nool deegaankaasi. Waxaana wafdigu markay halkaasi gaadheen deegaanka Balli Kaliil ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Balli Kaliil. Munaasabad loo qabtay dhagaxdhigaasi lagu dhagaxdhigayay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balli Kaliil ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Balli Kaliil iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Sabowanaag, madax dhaqameed, haldoorka iyo sidoo kale haweenka deegaankaasi oo qayb weyn ka ah lacagta dhagax dhigayay islamarkaasina lagu dhisayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balli Kaliil. Waxaana ka warramay doorka iyo sidoo kale kaalinta ay xaruntani ka qaadan doonto daryeelka iyo ilaalinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyagoo sidoo kalena ka warramay hanaankii ay ku timi lacagtan lagu dhisayo xaruntan.
Meeshan may lahayn goob caafimaad. Dadkani waxay u doonayeen dawada ama Sabawanaag ama Ballimataan.
Hablaha maalgeliyey ee xoolahoodii u huray waynu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Maalinaana la odhan gabadh baa sakaraadahe sii qaada oo Hargeysa geeya, waa yar tahay runtii xaqiiqatan.
Horena degmada waxbaa looga qabtay, maantana waa tii labaad ee laga qabanayo.
Aad iyo aad ugu bogaadinaya hablaha degmada Balli Kaliil ee iyagu isxilqaamay.
Caafimaadkaa ka maqan oo hore umay lahayn xanaanada Balli Kale ee xanaanada may lahayn.
SBHkii maanta dhagax la dhigaayo, maasha Allah, waxaan leeyahay nagala qayb qaata.
Goobtii caafimaadka ayaanu markaa haddii aanu haweenkii nahay samaynay inaanu dee ururino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa haweenka deegaankaasi waxa ay ku ammaaneen sida firfircoon ee ay ugu taagan yihiin horumarinta adeegyada kala duwan ee deegaanada Sabowanaag hoos yimaada.
Wax la qabto caafimaadka ugu qiimo badan, waayo nafta bila'aadanka badbaadinteedu waa waxyaabaha Ilaahay agtiisana ugu fiican, bila'aadanka agtiisana ugu fiican, naf bila'aadan inaad badbaadiso.
Waa mudantiin in laydinka mahadnaqo oo laysku kiin garab taago. Waxaan filayaa xaruntan caafimaad oo wax badan ka tari doonta baahiyaha aasaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka iyo dhammaan guud ahaan caafimaadka dadweynaha.
Mudane Cabdilaahi Abokor, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkiina miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Shaygaad qabanaysaanna shay la qabto waa shayguu aftalsanaa dadkii ugu nuglaa, hooyo uur leh iyo carruur, meeshii wax loogu qaban lahaa weeyaan.
Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay marka ay dhammaystirato xaruntani in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay dhammaystirayso adeegyada kala duwan ee ay xaruntaasi u baahan tahay.
Hablahaasi hawshaa ay gacanta la galeen markay dhammaystiraan, inaan wax alla wixii ka dhimana kale ee shaqaale ah, ee dawo ah, ee qalab ah inaan hannaa soo buuxiyo ballan.
Xubnaha wasiirada iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen in ay dhammaystirayaan dayrka dugsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii uu ololaha ku jiray uu halkaasi ka dhagax dhigay, iyagoo oo sheegay in si dhaqsaa loo hirgelin doono.
Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa shahaadada aqoonsiga cashuur bixiyaha waxa ay guddoonsiisay qaar ka mid ah cashuur bixiyaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Muuse Warsame ayaa warkaasi u diyaara.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa shahaadooyinka cashuur bixinta waxa uu guddoonsiyey qaar ka mid a cashuur bixiyayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Hawsha shahaadooyinka cashuur bixinta lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka ayaa loogu talagalay in ganacsatada Somaliland guud ahaan lagu guddoonsiiyo shahaadada cashuur bixiyayaasha, si ganacsatadu uga duwanaato dadka kale, islamarkaana loogu tixgeliyo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shahaadooyinka cashuur bixiyayaasha guddoonsiyey qaar ka mid a ganacsatada degmada Ibraahim Koodbuur oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Wasaaradda Maaliyadda iyo wasaaradaha oo dhan idinkaa u madaxa, waayo lacagtiinnii baa mushahar lagu siiyaa wasaaradaha. Waa in fadhiga laydinka kacaa, waa in xafiis walba aa u gashaan sida ugu sharafta badan laydinku soo dhaweeya. Annagu wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay, aniga Sacad wasiirkuwa labadeed waanu cusub nahay, go'aankaa waanu qaadanay. Nin baac mushtar oo askari bannaanka ku celiya ama le canshuurtii baa layga qaadi waayo ama waxbaa layga qaadi waayo damba dhici mayso. Annagu waxaanu soo dejinaynaa sharci ah in idinku aa wasaaradaha madax u tihiin. Wasaaradna miyay shaqayn kartaa haddaynaan canshuur bixin? Waa maya. Nin kastoo V8 wato ama 10 askari daba socoto ama wasiiro ama madax, mushaharkiisa wax bixiya idinka. Ganacsataa bixisa. Ganacsatadu adduunyada iyo baayac mushtarku waa top of the government. Dowladaha iyagaa hogaamiya, iyagaa dowladaha bixiya dhaqaalahooda. Haddii aad dhaqaalihii bixinaysaan, adduunyada waxa laysku xukumanaa waa dhaqaale. Cidda dhaqaalaha bixinaysaa waa inay noqotaa dad miiska fadhiya. Go'aamada wasaaradda maaliyaddu gaarayso, canshuurta la kordhinayo, canshuurta la dhimayo, waxa la qabanayo, waan idinka talagelinaynaa. Noqon mayso in wax dambe dusha laydinkaga keena ay dhici doonaan. Waxaasoo dhammi goorma iman doonaan? Laakiin markaanu ku qanacno in aa canshuurtii laydinku lahaa, waajibka laydinku lahaa, idinku aad diyaar la tihiin. Haddaysan noqoto walba Sacad iyo nin daba cararo, dee waxay noqonaysaa ku daba cararayna inuu waqti lacagtii meel dhexa ku lunto.
Dhanka kale, Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha xafiiska diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay. Waxa uu yidhi:
Xafladdan isku nimi waxa weeye inaynu bixinno maanta tinkii aad isdiiwaangeliseen ee diiwaangelintii aad samayseen wereerdhalkeedii inaad maanta heshaan, oo ah tinkii tax identification numberkii. Taasna waxay muhiim u tahay cashuur bixiyo kasta oo Somaliland waa muhiim, hadday noqoto muxuu ahaayey dee inuu xiriirkii wasaaradda wada lahaa ay lahaayeen dhowaa, iyo hadday noqoto hadday soo dejintiisii, iyo hadday noqoto muxuu ahaayey sidiisii aqoonsigiisii qof kastaba yeelan doono aqoonsi, aqoonsigaasoo hirgeli doona 2019-ka.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay shahaadada aqoonsigu u leedahay cashuur bixiyayaasha. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii xafladdani marka koowaad waa mahadnaq, marka labaadna waxa weeyaan waxaa la bixin doonaa TIN number, taxpayer identification number, oo ah nambarka uu yeelan doono cashuur bixiyo kasta oo Somaliland jooga. Lambarkani waxa uu muhiim u yahay ganacsatada iyo wasaaradda iyo qaranka saddexdaba.
Halka warkaasi idinka imaanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda maxalliga ah ee CCBRS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa dhismayaashan waxa ay ka hirgelisay deegaanada Cabdi Geedi, oo ay ka hirgelisay 150 guri oo loo dhisay dadka ku barakacay duufaantii Sagar, iyo 80 qoys oo ay u hirgelisay dadka deegaanka Hadayta. Ugu horeyntii munaasabad loo qabtay daahfurka dhismayaashan cusub ee loo hirgelinayo dadka ay saameynta ku yeelatay duufaantii Sagar waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, iyo madaxa mashaariicda ee hay-adda CCBRS, Maxamuud Axmed Xuseen.
Oo dadkii ay duufaantii Sagar barakicisay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii mashruucan ballaadhan ka soo qayb qaatay, oo u horeyso hay-adda CCBRS. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadka deegaanka oo u horeeyaan guddiga deegaanka oo hawshan si baaxad leh uga qayb qaatay iyo dhammaan bulshada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka, dadku waa baahan yihiin, dhib badanna way dhacday, ilaa iminkana waa laynoo baahan yahay. Dadaalka intaa laga sii badiyo.
Guryahaas waxa weeye maanta 250 guri qaybintoodii baynu joognaa oo tuulada Haadeyta iyo Cabdigeedi oo maanta aynu ka qaybinayna ah. Marka 250-kaasi waxa weeyaan 250 qoys oo dadkii ku noolaa Cabdigeedi iyo Haadeyta ah oo dhammaan wixii ay haysteen ay duufaantii Sagar ay baabiisay, hoos jiifana guryaha hoostooda. Runtii hawshani meel dheer ayay martay, geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuullay. Mashruucu markii hore wuxuu ahaa in loo dayactiro dadkii guryuhu ay ka baaba'een, laakiin markii aanu aragnay eenu samaynay qiimayn, aanu aragnay in dadkii guryaha ka dumay ay hoos jiifaan, maxaa la dhahdaa, dhirta hoosteeda, qasab waxaa noqotay in aan dayactir la siin karin bannaankaba ay jiifaan, waxay dayactirtaanba aanay jirin. Sidaa awgeed xidhiidhkaasi wuxuu qaatay annaga iyo noo dhexeeyey hay-adda SHF iyo CCBRS muddo dheer, ilaa 2 bilood ayuu qaatay. Iminka labadii bilood kadib waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina in laynaga soo ajiibay oo maanta 250 qoys oo Haadeyta iyo Cabdigeedi oon maanta joogna ah la siiyey agab dhammaystiran oo ay ku dhisan karaan guri ama qol jiingad ah oo dhinac walba 4 mitir u ah. Qof kastaa wuxuu helay 40 jiingadood, wuxuu helay looxii oo ku dhisan lahaa, wuxuu helay masaabiirtii oo ku dhisan lahaa, wuxuu helay agabkii kale ee gacanta oo miishaartii iyo dubbihii iyo cawjadii iyo mitirkii iyo wixii la odhan yiri kaarikoonaha iyo dhammaanba leh.
Xasan Geney oo ah guddoomiyaha deegaanka Cabdigeedi ayaa hay-adda CCBRS iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland waxa uga mahadnaqay dhismayaasha ay u hirgeliyeen dadka ay barakacisay duufaantii Sagar.
Qalabka ay nagu wareejiyeen mahad baan uga celinaynaa dhammaantood deegaankan Cabdigeedi oo ah deegaamadii duufaanadu ay aafeeyeen, guryihii iyo meelihii ay geli jireen ka baabi'iyey, maantana dadkii uu noqday dad hooy leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maayirka Lughaya iyo Cabdinaasir oo ah xidhiidhiyaha hay-adaha ee gobolka Awdal ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee loo hirgeliyey dadka ku barakacay duufaantii Sagar.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiiley ayaa waxa ay dhagax dhigeen saldhig biliis oo laga hirgelin doono deegaanka Agabar.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa subaxnimadii hore saaka safar shaqo ugu ambabaxay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Waxaana safarkan badhasaabka gobolka ku wehelinayay maayarka magaalada Gabiiley, taliyaha qaybta, badhasaab ku-xigeenka, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda. Wafdigan markii ay gaadheen deegaanka Caadda ayaa waxay la kulmeen shacab uu dareenka dowladnimo ku mudan yahay oo u diyaar ah soo dhoweynta maamulkooda. Maamulka gobolka ayaa goobtaasi ka jeediyey odhaha farxad geliyey dareenka shacabka deegaanka Caadda.
Halkan waxaynala jooga haddaynu nahay ree Caadeed, waxaan leeyahay barasaab ku soo dhowow Caadda iyo deegaankeeda.
Socdaalka safarka maamulka hore ayuu sii socday, waxaanay gaadheen deegaanka Agabar oo 70 kilomitir u jira gobolka Gabiley. Shacabka degmada Agabarna waxay ahaayeen kuwa ay shucuurtooda ka muuqato wadaniyad iyo dowlad jacayl. Maamulka gobolka ayaa intii ay ku sugnaayeen degmadaasi waxay dhagax dhigeen saldhig boolis oo ay yeelan doonto degmada Agabar, kana mid ah mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose degmada Gabiley ay qorshaysay inay fuliso 2018-ka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan annaguna waxaanu ka dhagax dhigaynaa saldhiggii weynaa oo runtii noqonaya saldhig qiimo badan oo leh sarkaalkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisoo dhan. Dhagaxdhigaasoo keliya maahan, ilaa la dhammaystiro ma istaagayo. Taana horta waa ku bishaarisanaysaanoo waxa weeyaan waa wax soconaya weeyaan. Waxa qabataan iyo waxa dowladda dhexe qabatay, waxa dowladda hoose ee ay Gabiley qabataa, intuba waxa qabtay dowladda qabatay dee.
Maanta halka waxaannu u nimi inaannu dhagax dhigno oo aannu bilowno saldhig boolis oo ah saldhiggii ugu horreeyey degmada Agabar yeelan doonto, saldhiggaasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashruucaa saldhiggu wuxuu ka mid yahay mashaariicaha ay 2018-ka fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley ee ay ka fulinaysay guud ahaan gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka.
Waana mashruucii ugu dambeeyey ee aannu ku soo gebagabaynaynay mashaariicdii la fulinayay 2018-ka noo qorshaysnaa inaannu degmada Agabar maanta ku soo gebagabayno.
Waa saldhiggii shanaad sidaa la sheegay ay ka hirgeliyaan gobolka si nabaddu u saldhigato. Janankuna wuxuu soo faray inaan mahadnaq iyo salaan ka gaadhsiiyo gobolkan oo ah gobolka boliiska ugu waxqabashada badan.
Waa saldhig ay dadku leeyihiin, waa saldhig ilmaha tagooga ku jira uu leeyahay, waa haykalkii dowladnimo.
Saldhigga raaga baryaga iska leh, insha Allah waad ilaashan doontaan.
Wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad ee ay golaha deegaanku intii ay joogeen ay fuliyaan.
Kan maanta waxa ka socda ma aha un mashruucan aanu maanta wadne mashruuc $100,000 ah.
Aad ugu deeqdeenna saldhiggii degmada, amnigii baahidii loo qabayna aad ka dhammaystirteen.
Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaya inaad noo dhagax dhigtaan saldhiggii degmada ee bilayska oonu baahi weyn u qabnay.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Agabar.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa sheegtay inay adkaysay bixinta liisamada wadayaasha gaadiidka si loo yareeyo shilalka.
Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay u socota hawsha qaadashada liisamada gaadiidka oo Wasaaradda Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay, islamarkaasina ay casriyeysay hanaankii loo bixin jiray liisamadaasi.
Liisanadii muddada inaga yara xayirnaa dadka reer Somaliland, imtixaankii laga qaaday iyo waraaqihii ay muddada dheer haysteen, annagoo ka raali gelinayna muddada ay sugayeen, waxaanu halkan maanta uga baaqaynaa in dhammaantood ay runtii yimaadaan wasaaradda gaadiidka oo isa soo diiwaangeliyaan. Waa dadkii waraaqa haystay dhammaantood, si loo siiyo liisankoodii markay dhammaystaan shuruudaha looga baahan yahay inta u dhiman. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan runtii halkan dadka uga bayaamiyo dadka reer Somaliland, maadaama shilalkii nagu bateen, wasaaradda gaadiidka siyaasaddeeda koowaad waxa weeye in la dhimo shilalka iyo khasaaraha dhacaya, taasoo qodobka koowaad ay tahay in dib u eegis weyn lagu sameeyey qaabkii liisanka. Waxaan ku dhiirigelinaa shacabkeena wanaagsan inay runtii qofka imtixaanka liisanka gelaya inuu soo diyaargaroobo, si wanaagsan usoo diyaargaroobo, waayo waxaan doonaynay inuu badbaado waa isaga, ubadkiisa iyo inta la nool ayaanu doonaynay inuu badbaado, dalkana badbaadiyo. Arrintaasna dee dunidaynu kala simannahay oo adduunyada oo dhan liisanka marka la qaadanayo qofku dee aad iyo aad wax la mariya jira aad aad u adag. Qof aayar liisan iska helaa ma jiro. Si buuxday runtii arrintaa ula wareegtay 2 bilood ka hor. Hawshaasina waa hawl dhammaatay, laakiin shaqaalihii shirkadda u shaqayn jiray oo dad reer Somaliland muwaadiniina ahaa ayaanu la soo wareegnay, maadaama dad hore oo xirfad leh oo noo diyaarsan aanay jirin. Shaqaalahaasoo madaxweynuhuna runtii sidii wareegtadii madaxweynaha ka muuqatay oo lagu sheegay in lala wareego shaqaale dowladeed laga dhigo 100%, wasaaradda gaadiidka buuggii iyo liisankiiba gacanta ku haysa.
Geesta kalena, Ayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda bugaagta iyo liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa dhankeeda waxa ay ka sheekaysay buugga barashada gaadiidka oo Wasaaradda Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in darawalladu ay akhristaan ka hor intaan la siinin liisanka wadida gaadiidka.
Buuggan waxaa la yihahdaa buugga barashada gaadhiga, waxaana samaysay oo maxay tahay juhdi iyo waqti badan gelisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyadoo loogu talagalay inay darawaliinta gaadiidka dadweynaha ama gaadiidkaba Somaliland inay yeeshaan silimis ama meel loo noqdo oo maxay tahay laga akhristo shuruucdii gaadhiga. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 13 jabtar oo maxay hayday koobsanaya nidaamkii gaadhiga loo kaxaynayay, wuxuuna xoogga saarayaa maxay hayday buuggani calaamadihii wadooyinka, qofkan inuu wax ka yaqaano calaamadaha wadooyinka. Kabacdi iminka maxay tahay qof aan buuggaa ka bixin oo buuggaas soo akhrinin ay ku taallo shuruucda wadamarista gaadiidku ma qaadanayo liisan. Waxaa ku yaalla 400 oo su-aalood oo ah qaar standard ah oo loo turjumay afkeena hooyo. Dabeedna qofku markuu soo diyaariyo buugga, waxaa la weydiinayaa 40 su-aalood oo ka mid ah su-aalaha buugga ku yaalla. 62.5 qofkii averagekiisu ka sarreeyo ayuunbaa u qalmaya inuu noqdo qof laga qaadi karo habkii kale practicalka ahaa, drivingki gaariga inuu gacanta qabto. Laakiin qofkii haddaanu habkaa computerka ee su-aalaha buugga ku yaalla aanu ka bixin, umaba wareegayo in lagaga qaado darawalnimadii.
Maamulka degmada Sheekh oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa waxa ay bilaabeen howlgal ay ku bannaynayaan jid isku xidhi doona magaalada Sheekh iyo deegaanka Suuqsade, kaasi oo wax weyn ka tari doona dhinaca isu socodka gaadiidka.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa maanta ka qayb galay bannaynta waddo cusub oo isku xidhi doonta degmada Sheekh iyo deegaanada bariga degmada Sheekh, sida tuulooyinka Suuqsade, Gugux iyo Gidhays iyo deegaano kale oo badan. Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, xildhibaan Maxamed Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale Cabdi Yuusuf Awjaamac oo ah xeer ilaalinta guud ee degmada Sheekh ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana dhammaantood ay iftiimiyeen inay waddadani tahay mid aad loogu baahnaa, islamarkaana ay waddooyinkii hore loo mari jiray deegaanadaasi ay caqabado badan kala kulmi jireen, balse waddadani ay noqonayso waddo aad u fiican.
Halkan waxaannu ka howlgelinnay waddo aannu Suuqsaday oo isku xidha Shiikh, oo ah waddadii waddada ugu dhoweeda lugta ahayd, oo aannu samaynay 6 kilomitir. 6-daa kilomitir ee aannu cagafta ku samaynay waddadaas waxay noqon doontaa waddada qudhahee lagaga faa'iidaysto Suuqsade ee ugu dhow.
Sida xildhibaanku sheegay, waa waddada waa tii Toobiya ahayd oo Suuqsade waxay u jirtaa 14 kilomitir. Markaanu wareegay tii horena waxaa weeye waa 24 kilomitir. Intaanu dubur dhaafno bridgekeeda ayaanu dabeedna saa loo soo laabtaa, dabeedna waa 24 kilomitir. 10 kilomitir baa go'aya markay dhuunta noqoto. Maasha Allah baanu leenahay. Marka dambe haddii la yidhaahdo waanu kolley waxaanu dhigi doonaa jay baanu ka dhigi doonaa haddii la yidhaahdo, oo waddooyin fara badan aanu tan iyo tasuuq Calaaculle iyo waddaynu hagaajinaynaba ayay ka mid tahay oo barnaamijka noogu jira DDF-ka. Markaa taana waanu hagaajin doonaa, laakiin tan imika waxa weeye waa 6-daa kilomitir ayaanu ku bilownay.
Sidaa uu idiin sheegay, waa waddo toobiyaah oo ka yar intii hore ee loo socon jiray. Sidaana waxaa noogu jirtaa barnaamijkayaga aanu ku talagalnay ee ku talagalkaa inaanu waddooyinka tuulooyinka iyo degmada isku xidha wixii u baahan bannayn aanu bannayno. Tanna maaha tii koowaad ee waxaa ka horreeyey laba hore, iminkana laba kalena qorshaha ay noogu jiraan.
Waa waxqabad la taaban karo weeyaan. Waxaanu geli jirnay wareeg dheer, buluus ahaan, nabadgelyo ahaan waxaanu geli jirnay wareeg dheer baanu geli jirnay. Iminka waddadan waa dhuuntii weeyaan. Markiiba waxaa la tegayaa tuulooyinka bariga Shiikh baa la tegayaa. Waa maxay hayday, waa meel dhuuntiiya weeyaanoo maxay hayday aad oo nabadgelyada wax ka taraysa oo nabadgelyada noo sahlaysa oo dhuuntiya weeyaan. Waa waxqabad, waa waxtar. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo dadweynaha arrinkan isku soo dubaridayba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ilaa 10 arday oo wax ka bartay jaamacadda Golis qeybteeda Berbera, oo ka mid ahaa 50-kii arday ee ku guulaystay shaqada dowladda dhowaan imtixaankii ay qaaday hay-adda shaqaalaha qaranku. Munaasabadan oo lagu qabtay jaamacadda Golis qeybteeda Berbera ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Golis qeybteeda Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Waa maalin aan doonayno inaan idinla qaybsanno farxaddii aa hesheen haddii aad tihiin gaar ahaan ardaydii ku guulaystay, ka mid noqotay 50-kii arday ee gobolka u soo baxay, oo ka dhex muuqateen 300 oo arday oo kala jaad ahaa, oo weliba qaarkood gobollo kale ay nooga yimaadeen, oo intaa imtixaanka u fadhiisan u soo baxdeen runtii, oo sharafta iyo karaamadii jaamacaddana aad kor u qaadeen. Annagana waxaanu garanay inaannu idin xurmayno, idin sharafno oo munaasabadan gaarkaa idiin samayno.
Waxaa taariikh ugu filan inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Saaxil laga furo. Waxaan filayaa waa wax taariikhda gelaysa, micno weyn baanay samaynaysaa. Doorka jaamacaddii ugu horreysay marka laga yimaadana waxa weeyaan inta arday ay soo saartay iyo inta dafcadood. Waxaan ka markhaati kacaynaa inta qof ee shaqaale ee dowladda hoose ka shaqeyso keliya iyo xilalka ay hayaan. Runtii waan hambalyaynaynaa hormuudka iyo jaamacadda. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa ardayda jaamacadda ka tirsanaa ee nidaamka shaqo qaran kusoo baxday runtii.
In shaqo qaran oo la shaaciyey ay ku guulaystaan arday mutacalimiina oon ku tegin qabiil, ku tegin eex, ku tegin maamuus kale, ee ku tegey sidii loo baahnaa. Guud ahaanna ardaygu markuu wax baranayo wuxuu wax u bartaa waxa weeyaan inuu dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba ku anfaco.
Oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Hal jazaau ixsaani ila alixsaan." Jaamacaddu haddii ay garatay ardaydeedii guulaysatay inay intay u yeedho xaflad u qabato, waa wax tilmaamaya uun aqoontu halka ay taagan tahay. Waayo maanta kumaydaan imanin reernimo, Kumaydaan imanin sabaalin, kumaydaan imanin sawasamayn. Ma jirto nin inta la kaxeeyey lagu geeyey shaqada in cid lagala hadlo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan Timacade, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey 10-kan arday ee wax ka bartay jaamacaddaasi kana mid ahaa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Imtixaankii ay qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in halkaasi laga sii wado aqoonta iyo waxbarashada.
Tiina maanta ay tahay taa aynu u fadhino in 360-kii arday ee u fadhiistay 50-ka boos ee la doonayay in 12 ka midihii aad halkan hadda aad ku joogtaan oo xafladan loo qabanayo ay noqdaan kuwii ka soo baxay jaamacaddan Golis. 350, 360, 12 markay ka soo baxaan, waad garan kartaa weli wax soo saarkii jaamacadda Golis ee Berbera ama jaamacadda Golis guud ahaanba inuu sideedii u socdo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.